Waa markii labaad ee toddobaad gudahees uu Jarmalku walaac ka muujiyo dhismaha milatariga ee Ruushku uu ka wado xadka uu la wadaago Ukraine, iyadoo ay sii kordhayso cabsida laga qabo xiisadda colaadeed ee gobolku. Moscow waxay toddobaadyadii lasoo dhaafay ku ururinaysay tobanaan kun oo ciidan ah, taangiyada dagaalka iyo madaafiicda goobta meel u dhow xadka bariga Ukraine. Waxay sidoo kale abaabushay ciidamo ku darsaday gobolka Black Sea ee Crimea oo ay qabsatay bishii Maarso 2014-kii. Dhanka kale, wuxuu dagaalku kusii xoogaysanayaa gobolada bariga Donetsk iyo Luhansk ee dalka Ukraine, halkaasoo ciidamada dowladdu ay kula dagaalamayaan gooni-goosadyo taageersan dalka Ruushka, tan iyo markii ay jabhaddu qabsatay dhul ballaaran oo ku yaala halkaasi bishii Abriil 2014-kii. Wasiirka gaashaandhigga Jarmalka Annegret Kramp-Karrenbauer ayaa maanta u sheegtay telefishinka dadweynaha ee ARD inay rumaysan tahay in Ruushku uu isku dayayo wax kasta oo kicin kara falcelin, ayna keliya sugayaan dhaqdhaqaaq keliya si loola hadlo NATO si ay marmarsiyo ugu sii wadato ficilkeeda. Faallooyinkeedani waxa ay daba socdaan codsiga haweeneyda hogaamiyaha ka ah Jarmalka Angela Merkel oo Khamiistii lasoo dhaafay ka codsatay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin inuu dib uga celiyo ciidamada halkaasi. Cabdirashiid Xogmaal, Som News TV.